Laba qabri buu nebigu kor yimiday, caleen qoyan buu qaaduu ku kala taagay. Labadaa qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weyn oo sidaa u sii weyna laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad iskuma tahirayn oo bowl iyo kaadida iskama hagaajin jirin. Kana wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa diradiraala ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labadaa camal baa lagu kala cadaabaya buu rasuulku yidhi. Way tidhi iyo uu yidhi. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkeyguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa, nebi allow bal ka waran. Markaa buu nebigu yidhi: taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Uu kalaa yidhi: anigana heblaayo dariskayga salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkeyguna ma badno oo bishaa Ramadaan bay soontaa, laakiin jaarkaygaa ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka warran nabi allow? Markaa buu nebigu yidhi: taa jannay ku jirtaa buu yidhi. Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan ha moodine, waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid, waa faraa'idda, xuquuqda bini aadamkana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini aadamka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow. Gaaladu xuquuqda bini aadamka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhaayo, laakiin maadaama xaqi Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini aadamkay ilaaliyaan, janno ku gali maayana, naarun bay ku galayaan, ogow. Haddaad muslimaa tahay oo muslimad aad tahay ood adigu isleedahay anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan caabudayaa oo xaqa Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waa ku tuban haddaad leedahay, maytaa idna janno ku geli maysid, ogow. Labada xaqba waa in la ilaaliyo. Xaqa Ilaahayna ilaali, oo xaqa Ilaahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabuddaa oo cibaadada Ilaahay aad u shariig yeelin, dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay aad ku caabuddaa. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna waa maxay? Ixsaan baad u samaynaysaa. Ixsaan haddaad ixsaan lagaa waayo oo nafcigaaga ummadda uu gaari waayo, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso ka hayso. Waaba labada xuquuqda addoommaha labadana lagu ilaaliyaa bay culimmadu leeyihiin. Ixsaanaka ilayhim wa isaa'atuhum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, dadka ixsaanka Ilaahay adiga uu kugu abuuray ku deeq ummadda. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmiga bar. Akhlaaq wanaagsan baa lagu siiyey, akhlaaqda wanaagsan ummadda la dhex soco. Dhaqaalaa Ilaahay ku siiyey, dhaqaalahaaga ku xidhiidhi ummadda. Caqliya karti baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga kartidaada ummaddaada wax ugu qabo. Jaarka xaqiisa ilaali. Haddaad ixsaankii a Ilaahay kugu abuuray ummaddu ay kaa weydo, shar baa haddana kugu abuurane, sharkaaga ummadda meel kala fadhiiso oo adinkaagana ha ku dhibin oo carabkaagana ummadda ha ku dhibin, waa ku nabadgali. Saxaabigii u yimid ee nebiga yidhi: yaa Rasuul Allah, ila dardaaran, ila dardaaran. Markaa buu nebigu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nebigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gafka kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiiniye. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid dembigaad gashay la oy, dembigaaga ka oy. Walyasacka baytuka baa nebigu yidhi, aqalkaaguna ha kugu fillaado, aqalkaaga ku ekow, reerkaagu ha dhaafin weeyaan reerkaaga. Saddexdaas waa saddex haddii mid walba la sharxo kutub dhan baa laga qorayaa. Amsik lisaanaka baa nebigu yidhi, carabkaaga qabo. Carabka sidee loo qabanayaa? Khayr maahina sharba ha ku hadlin. Khayr, hadal khayra ku hadal, hadal khayra, qur-aan ku akhri, dikri ku samee, istikfaarta ku badi, carabkaaga Ilaahay xuskiisa ku qoy, ku qoo. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah, ku xidh carabkaaga. Waxaa lagu qayidaa oo lagu qabtaa Ilaahay dikrigiisa. Haddaad dikriga Ilaahay ku xidhi weydid, shaydaan baa ku hadlayo, hadalkaasi meel kalu kuu fogayn. Carabkaaga qaba macnaheegu waxay ka dhigan tahay wixii aakhiradaada kaa dhaawacaya ka qabo, wixii aakhiradaada kuu toosinayana Ku hadal macruuf, ku sheeg oo salaada ku tuko oo Qur-aan ku akhriso oo ummadda ugu nasteexee oo islaax kaga hadal oo ummadda ku xidhiidhi oo diin ummadda ugu yeedh oo diin ku baro, diina kaga shaqee. Wabki calaa khati'aatika, dembiga adiga kaa dhacayna la ooyi, dadka kale dunuubtooda. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay caza wajalla u noqo toobadkeen. Aqalkaaguna ha kugu fillaado, khaasatan haweenku. Gabadhu aqal inay fadhideen sharaf ku leedahay. Gabdhuhu aqalka intay joogto, gabadha muuminaddu 20 ciyaala qayladooda waa u sabri kartaa, laakiin bannaanka hadday u soo baxdo dariskeyga, gabadh dariskeyga ah hadalkay ku tidhaahdo uma adkaysan karto, waa isku dhacayaan. Ragguna waa bilcaks. Raggu dibadda markay joogaan 100 nin hadalkooga waa u dulqaadan karaan, waa u adkaysan karaan, laakiin laba ubaduu dhalo aqalka dhexdeeda haddii la yidhahdo ku qabo oo ku seexi, labada qayladooda uunbu odhanaya qayladooda iga aamusiiye, ma aamusiin karayo mana seexin karayo. Waayo meesha aad kala joogtaan baa kala duwan. Adiga gabadha muslimaday meesha lagugu talagalay waa guriga. Guriga dhexdeeda sifaad waxaad ku leedahay aad dibadda markaad u baxda aanaad yeelan karayn. Ragguna dibadda markay u baxaan sifaad waxay leeyihiin aqalka markay dhex joogaan ayna yeelan karayn. Raggu dibadda dulqaad way ku yeelan karaan, laakiin aqalka dhexdiisa ilmo yar uma dulqaadan karaan. Gabadha mu'minadda aqalka dhexdeeda 20 ciyaala way ku raalli gelin kartaa oo mid walba way ku aamusiin kartaa, mid walba way ku seexin kartaa, wayna u sabri kartaa. Laakiin dibadda hadday u soo baxdo islaan keliya qayladeeda u sabri kari mayso. Waayo meeshan aad kala joogna ayaa kala duwan. Meesha ininka layniigu talagalay waa guriga, meesha ragga loogu talagalay inay ka soo adeegaanna waa dibadda weeyaan. Marka xuduud baa laynoo kala sameeye, qof walba xadkiisa ha ku sugnaado oo ubadka guryaha ku tarbiyadeeya oo gabdhaheenna asturka bara, asturka aqalka. Ilmaha labadii wada dhalatay buu nebigu leeyahay hadday 10 jir gaadhaan haysag seexinine, wiilkana meel gooniya seexiya, gabadha walaashiina meel gooniya seexi. Tarbiyadda ilmuhu aqalka uu ka soo qaato ayuu bannaanka ula soo baxaa. Dhallinyaradeenna magaalada joogta waad arkaysaan, dhallinyarada waad la yaabaysaa. Dhallinyarada wax lala yaaba maaha, waayo waxaanu la yaabayn cirkana kamay soo dhicin, buurahana kamay soo dhex bixine, aqallay ka soo dhex baxeen. Dhaqankan markaa dhallinyaradu bannaanka ay ula soo baxeen aqallay kala soo baxeen. Hadday aqallada dadka jooga ay hagaagsanaan lahaayeen, ubad hagaagsan baa aqallada ka soo bixi lahaa. Maadaama waalidadii ay noqdeen kuwo diin aanan danaynaynin, ubadkiina iyakuna diin danayn maayaan, ogow. Ikhwatii wa akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan naftayda iyo lafihiina kula dardaarmayaa aan toobadkeena Ilaahay aan u soo noqonno oo mujtamaceennan sida u socdo sidii saxdaa maaha, sax maaha. Muslim, muslim, muslimad baan ahay, sidaan doonaan u socon, dharkaan doonaan xidhan, meeshaan doonaan fadhiisan, waxaan doonaan ismarin, waxaan doonaan daawan, waxaan doonaan ku sheekayn, sidaan doonaan u dhaqmi, muslimadna waan ahay. May isma qabato. Kala reeb labadaas, kala reeb. Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha saratka, waidaa amartaha ataacatka, waidaa qibta canha xafidatka, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Haweenka ta ugu khayr badan waata ninkeedu markuu daymooda ka farxisa, buu rasuulku yidhi. Meel fiican bay joogtaa, qalbi fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, weji fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, hadal fiican bay kula hadlaysaa, ficil fiican buu kala kulmayaa, meeshuu raalliga ka ahaabay joogtaa. Waa naagta ninkeedu markuu daymoodo ka farxisa, buu nebigu yidhi. Hadduu amrana amarkiisa yeelaysa. Amarka ragga lagu adeecayo waa wixii macruufee, ogow. Wixii sharcigu inkiray makhluuqa lagu adeeci maayo, waa wixii macruufa ninka lagu adeecaa. Waidaa qibta canha, buu nebigu yihi, xafidadka fii maalaka wa nafsiha. Haddaad adigu aad ka maqnaatidna iyaduna ilaalshan, ninkeedu wuxuu u dhiibtana u ilaalisa, buu rasuulku yidhi.
Sifaadkaas ayaa gabdhaha muuminaadka lagu ammaanay. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Asmaa binti Yaziid ayaa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rabbulcaalamiin, rag iyo dumarba isagaa u rabbiya, adiguna rasuulkii waxaa tahay, haweenkii raggaba adigaa u rasuula, u nebiya. Ragga qur-aanka meelo badan baa lagu sheegee, hamaa dumarkiiba qur-aanku ka warramayaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri alaaya, waaldhaakiriina allaha kasiira waaldhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. 10 khasladood oo haweenkii raggaba lagu ammaanay. Islaam, muslim, haddii raggii la yidhi waa muslimiin, gabadhana muslimadii baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi muumin, gabadhana muuminad baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi saadiq, run sheege, gabadhana saadiqadii baa la yidhi. Haddii ninka soon lagu ammaanay, gabadhana saa'imadii baa la yidhi. Haddii ninka lagu ammaanay khaashic, gabadhana khaashicadii baa la yidhi. 10 khasladood oo rag iyo dumarkaba Ilaahay uu ku ammaanay oo fii suurati Alaxzaab ku jirta ayaa ku soo jirtay gabadha qowlkeeda. Saabiqaat, raggay la tartamayaan. Haween, urur haweenaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, raggii jihaadkiibaa ummaddan lagu farad yeelay, raggu jihaadkiibay tegayaan, xashkiibay tegayaan, sakadii bay bixinayaan, addoommihii bay xoraynayaan, de jannadii iyo darajaadkii sare ee jannada ayaka ayaa la tegay. Annaguna dumar baanu aqalladii baan fadhinaa, laakiin maqaamka ragga ay gaadheen sideen aakhiro u gaadhaynaa, ula tartami karnaa, bay tidhi. Markaa buu nebigu yidhi: alla gabdhuhu caqli badanaa, sidaaba inaad u fikiraysaan umaan malaynayne. Haddii raggiinu jihaadka ay u baxaan, marka raggu jihaadka ay aadayaan, ee xashka ay tegayaan, ee sakada ay bixinayaan, ee addoommahana xoraynayaan, haddii ininkuna raggiina aad adeecdaan, xaqa ay nagu leeyihiinna aad u qirtaan, camal kastoo raggu ay qabtaan ajarkana waad la leedihiin, buu rasuulku yidhi. Taacatu aswaajikun wa macrifatu fii xuquuqihim, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad ku mutaysanaysaa adiguna ninkaada inaad jannada halka uu ka galaba aad la joogsato. Waa inaad yeelataa taacatu zawj. Gabadha waa inay ahaato gabadh mutiicado ninkeyga u dhega nugul, xaqa ninkaagu kugu leeyahayna u qir. Xaq waad ku leedihiin ragga, xaqiina hadday garani waayaanna Ilaahay baa kaaga goyn adiga, adigu sabir. Xuquuq baa laysku leeyahay diinteenna macaan. Qof walba xuduud ba u yeeshay, qof walba waa inuu gartaa xadkiisa, khaasatan gabdhuhu kaalin muhiima ayaad ummadda ugu jirtaan. Kaalinta ininku booska aad ku jirtaan raggu ma gali karayaan, ma gali karayaan. Mas-uuliyadda ummadda aad u haysaan ma qaban karayaan raggu. Raggu ubadka iyaku ma dhalaan, raggu iyaku ubad naas ma nuujiyaan, raggu ubadka iyaku ma koriyaan, raggu ubadka iyaku ma tarbiyadeeyaan, raggu maaragtaane awlaaddooda dhaqanka wanaagsan kuma toosin karaan. Waxaasoo soo sheegay qofka qabanaya waa haweenka weeyaan. Hadday haweenku hagaagaan, waxaad ogaataan mujtamaca.